Assalaamu calaykum, engineers. Weli waxaa inoo socda course-keenii ahaa Python Beginner Course. Waxaana soo qaadanay unitkeenii koobaad, kaas oo ahaa Getting Started, oo ka koobnaa lix cashar. Intaa kadib waxaan soo qaadanay unitkeenii labaad, Going Deeper with Python, oo asagana ka koobnaa lix cashar. Waxaana dhex inoo maraya unitkeenii saddexaad, Working with Data, oo aan kasoo qaadanay cashirkiisii koobaad, Data Type Checking, aan kusoo baranay sida loo hubiyo data typeska. Intaa kadib waxaan qaadanay cashirkeenii labaad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Data Conversion, oo aan kusoo baranay sida data typeska la iskugu badbedelo. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkeenii saddexaad ee unitkeenii saddexaad, kaasoo ahaa Fixing Data Types, oo aan ku baranay sida loo cilad bixiyo ciladaha ku yimaada data typeska. Haddana waxaan qaadan doonaa cashirkeenii afraad ee unitkeenii saddexaad, sidoo kalena ah cashirkii 16aad ee course-ka Comparison Operators, oo aan ku baran doono sida loo sameeyo isbarbardhigyada. Kusoo dhawaaw xiisadeeni maanta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ina soo booqatay, subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka. Magaciigu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo nolosha qaybaheeda kala duwan. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Kan waxaynu bilaabeynaa cashirkeenii 16aad, kaasoo noqon doona Comparison Operators, inaan baranno operatorska loo adeegsado isbarbardhigidda. Haddaba waxaa la leeyahay computersku waxa ay howlaha u qabtaan si ka degdegsiimo badan, sidoo kalena kana saxnaansho badan biniaadanka. Oo computersku waxaa la leeyahay howluhu waxay u qabtaan si degdegsiimo badan, sidoo kalena aad u saxnaansho badan, kana badan biniaadanka. So marka computersku ayaa noqon karaa ba laleeyahay kuwa markaa la isku haleyn kara. Haddaba cashirkan marka waxaad adigu ku baran doontaa wax ku saabsan comparison operatorska, operatorska loo adeegsado markaa in lagu sameeyo isbarbardhigida, which help, taasoo marka ka caawi doonta computersku ayagu inay checkmeeyaan different situations, marka xaaladaha kala duwan markaa inay checkmey karaan. Sidoo kalena computerku uu awood markaa u yeelan karo inuu markaa sameeyo go'aamo ama uu qaato go'aamo. Haddaba marka operationska badanaa loo adeegsado isbarbardhigidda waa kuwaan soo socda. Waxaa ka mid ah less than, waxaa ka mid ah greater than, waxaa ka mid ah greater than or equal, waxaa ka mid ah less than or equal, waxaa ka mid ah equal to, waxaa ka mid ah not equal to. Haddii aan soomaaliyeeyo, waa ka yar, ka weyn, ka weyn ama leeg, ka yar ama leeg, la eg, not equal means aanan la ekeen. Kuwan marka waxay ka caawinayaan ama ay computerkuba ka caawin doonaan inuu markaa sameeyo isbarbardhig, sidoo kalena uu markaa go'aan gaaro oo uu natiijo markaa soo saaro. Resultiga uu soo saarayana laba midkood ayay noqon kartaa: ama waxay noqon kartaa true ama waxay noqon kartaa false. Tusaale ahaan, 10 ma la eg tahay 10? Natiijada noo soo baxeysa waxay noqonaysaa 10 ma la eg tahay 10? Yes, way true aa noo soo bixi doonta. Haddii marka aan dhahno 10 ma la eg tahay 9? Soo marka ma la eg tahay 10 sagaal? Waa maya. Marka natiijada noo soo bixi doonta waxay noqon doontaa false. Mar walba waxa kuu soo baxaya waxay ku xirnaa doontaa resultiga kasoo bixi doona marka comparisonkaas. Hadduu resultiga kasoo baxdo mid sax uu noqdo, true ayaa lagu dhihi doonaa. Haddii uu qalad noqdona, false ayaa markaa lagu dhihi doonaa. Inside computerska, marka computerska gudahooda tiny switches aa jiro marka oo loogu talagalay marka in lagu keydiyo informationska. Marka la keydinayo information, qaabka loo keydinayo waa true or false waay. Balse computerku qaabka wax uu keydiyo marka waxa waaye zeros iyo ones ayuu markaa isticmaalaa. Haddaba marka haddii aan sharxana, wax kala ma ah, zero computerku waxa la dhaho binary code ayuu markaa isticmaalaa, oo marka uu wax keydinayo waa zero ama waa one. So marka zero markuu yahay means waa false weye, one markuu yahayna means waa true weye. Sidoo kale waxyaaba qaar oo markaa la adeegsadaa jiro, erayo kale ay kamid tahay on iyo off oo kale. On markay tahay means waa marka uu one yahay, waa on ama waa true, sidaas waxaa dhihi kartaa. Off markuu yahay means waa zeros waay ama waa false waay. Intaasna waa markaa waa la dhihi karaa. So computerku luuqada keliya uu fahmi karaa waxaan dhihi karnaa waa machine waaye. So marka machine language aa la dhahaa, waana binary code waaye. Haddaba marka tusaale marka lagu soo qaatay, waxaa lagu dhahay tusaale, for example, haye, tusaalana la siiyey: when you send a text message, fariin baad dirtay, message baad dirtay oo fariin ah, qoraal ah. Qoraalkaas aad dirtay marka Computerku wuxuu sameyn doonaa, wuu jijibin doonaa iyada, breakdown uu ku sameyn doonaa, wuxuuna ka dhigi doonaa tiny steps oo ka dhigi doonaa, oo markaa ka koobnaan doonta zeros iyo ones. So fariintii aad dirto o dhan waxaa loo bedeli doonaa zeros iyo ones ayaa marka loo bedeli doonaa, kaasoo markaa u ogolaan doonta fariintaas in la diro, sidoo kalena qofkii rabayna uu si deg deg ah oo saxnaasho ah markaa uu ku heli karo. So marka waa luuqada keliya oo markaa fahmi karo, waa binary code waaye ama binary dhigna, waa zeros iyo ones waaye. So any message, anything oo computerka aan ku sameynayno, zeros iyo ones ayaa marka loo bedeli doonaa. Boolean marka haddaba marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa marka data type loo yaqaan boolean. Boolean maxay tahay marka? Boolean waa nooc ka mid a data types kuwa kaas marka yeelan kara laba value ayuu yeelan karaa. Labada value uu qaadan karo oo ma uu yeelan karo wax kale ma aha, waa true ama waa false. Wax ka dhexeeya ma jiraan, labadaas midkood ayuu marka qaadan karaa. Comparison operationska marka ama operatorska, comparison operatorska maanta la isticmaalo marka and boolean valueska, computersku waxay ka caawiyaan inay markaas sameeyaan go-aan. Maanta hadduusan jiri lahayn comparison operators iyo boolean haddaysan jiri lahayn, way adkaa lahayd computersku inuu markaa gaari kari lahaa go-aan, inuu markaa gaaro way adkaa lahayd. Sidoo kale programo complex ah ama aada u horumarsan in la sameeyana way adkaa lahayd. Marka hawshaas dhan waxaa inoo fududeynaya waa comparison operators waaye. Waxaan sameyn doonaa isbarbardhig, then resultiga inoo soo baxo waxaan dhihi doonaa go-aan ku gaar, true waa adoo dhihi doona resultiga ama false waa adoo dhihi doona. Haddaba cashirkan marka waxaan ku baranay, cashirkan marka muhiim ayuu ahaa, laba qodob oo muhiim aan ku baranay. Qodobka koowaad waxa weeye boolean. Boolean ayaan baranay, boolean inuu yahay data type kaasoo yeelan kara laba value oo keliya, true uu yeelan karaa ama false uu yeelan karaa, wax ka dhexeeya ma jira. Comparison operatorsku marka always mar walba haddii aan wax isbarbardhig aan sameyno oo compare aan sameyno, resultiga noo soo bixi doona boolean noqonaa. Boolean noqonaa markaa ku dhahno macnaheedu maxaa waaye? True noqonaa ama false noqonaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka waxaan isticmaali doonaa ama aan practice ku sameyn doonaa comparison operatorska halkan inoo yeela ayaan marka ku sameyn doonaa practice. Okay, halkaan imaanaynaa. Halkaan markaan imaano, sidaad aragto ama hadda halkaan kaaga uga jeedid, meeshaan waxaa ku sameysanay laba variable. Variableka koowaad waa num one, qiimahan ku shubna waa 10. Variableka labaad waa num two, qiimaha ku shubna waa 15. So waxaan sameyn doonaa marka operatorska dhan oo compareka lagu sameeyo ayaan markaa halkaan soo dhiganay. Kow, waxaa ka bilaabi doonaa greater than, anagoo baroobeyn doona waxay noo soo bixin doonaa, ma true bay noqon doonaan mise false ay noqon doonaan. Okay, meeshaan imaanayna, waxaan leenahay marka print ayaan leenahay num one oo noogu jiray 10 ayaan waxaan leenahay waxay ka weyn tahay num two oo markaa ay ku jirtay 15. Haddaba marka num one 10 aa ku jirto, 10 ma ka weyn tahay 15? Waa maya. Marka false ay noo soo bixi doonto. Waa run garaynaynaa, resultiga ayaan markaa fiiri doonaa. Waa kaa resultiga. Markaad fiiriso waxaa kuu soo baxay false kuu soo baxay, taasoo markaa ku tusi doonta num one oo 10 ku jirta oo 10 ah kama weyna num two. So marka natiijadu kusoo saaro waxaa waaye waa boolean waaye, waa false waaye. Okay, kaas waa ka tageynaa. Haddana waxaan fiirinaynaa midka xiga ee ah less thanta ayaan marka fiiri doonaa. Waxaan leenahay marka print ayaan leenahay, waxaan leenahay num one waxa ay ka yar tahay num two ayaan leenahay. So marka intaan fiiriso marka num one waa 10, 10 waxay ka yar tahay 15 ayaan dhahnay. Okay, 10 15 way ka yar tahay, true waaye, sax waaye. So 10 way ka yar tahay 15, sax waaye. Meeshaas maxaa inooga soo baxa marka? True ayaa halkaas inooga soo baxay. Okay, taasina waan fahnay marka. Okay, haddana waxaynu fiiri doonaa marka greater than or equal. So marka kuwii hore hal condition oo keliya ayaa markaa la fiirin jiray, laakiin kani waa ay ka duwanaan doontaa. Num one waxay la eg tahay ama waxay ka weyn tahay ama la eg tahay num two. So marka laba condition la sameyn doonaa. Labada qeyb la fiiri doona waxaa weeye, marna waxaa la fiirinayaa ka weyn tahay, marna la eg tahay. Labadooda marka mid ka mid ah hadduu true soo baxo, true ayaa soo bixi doona oo natiijada true ay noqon doontaa. Tusaale ahaan, num one hadduu ka weyn yahay num two, true ay soo bixi doontaa, hadduu rabo yuusan la ekaanin. Ama num one hadduusan la ekeen num two, laakiin uusan ka weynin aan ka wadaa, laakiin num one kaani uu markaa la eg yahay num two, true aa soo bixi doonto. So num one haddii uu la ekaado num two balse uusan ka weyneyn num two, true aa soo bixi doonto. So meeshaan la fiiri doonaa marka ama ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay la fiirina. Labadooda mid kamid ah haddii true laga helo, true aa soo bixi doonto, laakiin labadooda haddii false laga helo, markaas meeshan false ayaa markaa kasoo bixi doonta. Hadda markaad fiiriso marka fiiri, num one 10 ay ku jirto, 10 ma ka weyn tahay 15? Waa may, waa false. Haddana waxaa fiirisaa 10 mala eg tahay 15? May. Haddaba labada maxay noqotay marka? Labadaba false ay noqotay. So resultiga maxaa soo baxaya marka? False ay soo bixi doona. Resultiga maxay soo bixi doona? False ayaa marka ii soo bixi doona. Haye, kaa marka waa ka gudbaynaa. Haye, comment iska saaraynaa. Kan ku xigaa tegi doonaa. Kan ku xiga markaa tagno, waxaan leenahay marka print ayaan leenahay. Haddana print num one keena. Waxaan leenahay marka ma ka yar tahay ama mala eg tahay num two-geena? Haddaba meeshaan sidii lamid waayo marka greater than or equal lamid tahay. Labadana la fiirinaa, labadooda mid kamid ah hadduu true noqdo, true aa soo bixi doonto. Hadda marka num one keyga waxaa igu jiray num one 10 aa igu jiray, num two-na 15 aa ku jirtay. Haddaba marka koowaadaa fiirinaa, waxaan leeyahay num one oo 10 ku jirto ma ka yar tahay num two oo 15 ku jirto? Haa, true waay. So marka kan looma sii baahna in lasii fiiriyo, maxaa yeelay waxaa ogahay mar kastaba labada mid kamid ah hadduu true noqdo inuu true noqonayo. Haddaba marka resultiga true oo noqon doonaa. Sababta true u noqdana maxay tahay? Waxaan leenahay 10 waxay ka yaraatay 15. So marka ka yar tahayaaba true ah, that's why true soo baxday. Sidaasna waa dhihi karnaa. So marka labadan mid kamid ah hadduu true kusoo baxo, true noqonaya. Ama num one waxaa laga rabaa meeshan waxay true kusoo bixi kartaa in num one uu ka yaraado num two ama num one uu la ekaado num two. Labadaas marba true ayaa meeshaas kusoo bixi karta. Inaan taas fahanteena aadaan u rajeynaya oo meeshaas true ayaa markaa ka helnay. Waa ka soconaynaa, waxaan tagaynaa marka equal to ayaan tagaynaa. Waxaan leenahay marka mise la eg yihiin waaya. Markaan waxaan leenahay num one ma la eg tahay num two? Haddaba markaad fiiriso, num one 10 ayaa igu jirtay, num two-na 15 ayaa igu jirtay. Maxay kula tahay? Haddaba false ay noqonaysa. Sababtay tahay 10 lama eka 15. Sax weeye, false ayaa markaa iisoo bixi doonta. Meesha maxaa iga soo baxay? False ayaa iga soo baxay. Taana waa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Tan ku xigta ayaan marka tagi doonaa, not equal Allah kana lama eka waaye, diidmo waaye. Waxaan leenahay marka print aan leenahay. Waxaan leenahay num one lama eko, num one lama eko num two. Sax weeye. Num one meeqaa ku jirtay? 10. 10 lama eko 15. Sax weeye. Marka maxay soo baxaya? Marka true ayaa soo bixi doonto oo macnaheedu tahay 10 lama eko 15. Marka intaas ayaan markaa cashirkeena ugu muhiimsanaa. Waxaan rajeynayaa cashirkan inaad wax badan markaa ka fahantay. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad ina soo booqatay, fadlan subscribe dheh channelka, like sar muuqaalka, sidoo kalena asxaabtaada usii share garee. Guuleyso.